Waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Faallada Caweyska oo aan caawa kusoo qaadan doono qodobo xasaasiya. Waxaana ka mid ah: maxaa ka jira in cusbitaalka weyn ee magaalada Burco guud ahaan baleerka laga jaray, isla markaana ay ka jirto ogsajiin la'aan? Guryihii dadku ay ka barakaceen ee magaalada Ceerigaabo ba waxaa la wareegay dad Oromaha oo laga kireeyey, taas oo dad shacabi ay kireeyeen. Xaggeese uu ku dambeeyey go'aankii maamulka iyo degmada Ceerigaabo ay tilmaameen inay guryahaasi gacanta ku hayaan? Fanaanada Haboon Nuura maxaa ay kala kulantay magaalada Muqdisho, waana sidee xaaladeeda ammaan? Sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena Faallada Caweyska Somaliland oo guud ahaanba albaabada isugu dhufatay telefishinkii Universal, islamarkaana sheegtay inaanu Somaliland dib uga howlgeli doonin. Qodobadaynu caawa ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah kulan muhiim oo ay wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro oo weli ku sugan safarkiisii dalka Imaaraadka ee uu kaga qaybgeliyey shir ganacsiyeedka bartaasi ka dhacayay. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay kulan khaas ah oo heer saraa la yeesheen ra'iisul wasaaraha iyo amiirka dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale ku-xigeenkiisa, waxaana ay kaga wada arrinsadeen islamarkaana kaga hadleen calaaqaadka labada dal iyo weliba sidoo kale xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxay madaxweynaha Somaliland iyo amiirka ama ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo ku-xigeenkiisu ay ka wada hadleen ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, marinbiyoodka muhiimka ee dekadda Berbera iyo weliba sidoo kale qodobo muhiim ah oo ku saabsan arrimaha ganacsiga, ammaanka dhinaca war. Madaxweynaha Somaliland oo shir aad u qiimo sarreeya kaga qayb galay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana bartaasi kulan kula yeeshay ku dhowaad 30 madax, 30 mas-uul, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro iyo madaxweyneyaal ka kala socda 30 wadan oo ka mid ah caalamka, ayaa mar labaad waxa uu fursad muhiima u helay inuu kulan khaasa la yeesho ra'iisul wasaaraha dalka Imaaraadka Carabta iyo ku-xigeenkiisa ama madaxweynaha wadankaasi iyo ku-xigeenkiisa, isagoo fursadaasna ay muhiim u tahay Somaliland in mar kale miiska la saaro islamarkaana laga wada hadlo sidii Somaliland ay beesha caalamka xidhiidh ula yeelan lahayd. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigu hogaaminaya dalkaasi ku sugan waxay dadaal ballaaran ugu jiraan sidii Somaliland ay ugu soo hoyn lahaayeen guulo taariikhi ah, hadday tahay dhinaca ganacsiga, aqoonsiga iyo weliba iyo sidoo kale dhinacyada horumarka. Qodobka labaad ee kusoo qaadana barnaamijkeena Faalada Caweyska ayaa waxa uu noqonayaa, saaxiibayaal, Somaliland ayaa guud ahaanba xayirtay islamarkaana albaabada isugu dhufatay xafiiska uu Somaliland ku leeyahay telefishinka caalamiga Universal TV. Telefishinkan oo ka mid ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga kuwooda ugu waaweyn ayaa Somaliland guud ahaanba ay albaabada isku dhufatay. Warqada uu soo saaray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ku socota telefishinka Universal ayaa lagu wargeliyey guud ahaanba inaan Somaliland ka howlgeli karin. Qodobada loo adeegsaday xidhitaanka telefishinka Universal ayaa tilmaamaya inuu ka hor yimi qadiyadda madax banaanida Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka baxay, sida war-saxaafadeedka ku xusan, heshiiskii uu Somaliland la galay ama wasaaradda warfaafinta uu la galay telefishinka Universal. Ma aha markii ugu horreysay ee Universal hawada Somaliland laga xidho ama laga joojiyo inuu guud ahaanba Somaliland ka howlgalo. Hase yeeshee intii ay talinaysay xukuumaddii Muuse Biixi iyo xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo tiraba dhowr jeer ayaa telefishinka Universal Somaliland laga xidhay. Hase yeeshee wada hadallo mas-uuliyiinta TV-ga ay horseed ka yihiin oo ay la yeesheen wasaaradda warfaafinta ayaa suurtageliyey in dib telefishinku bartaasi uga howlgalo. Hase yeeshee markani waxay noqonaysaa markii u horreysay ama TV-ga u horreeyey ee dhinaca warbaahinta ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro ay tallaabo buuxda ka qaado, iyaga oo sheegay inuu ka hor yimi qadiyadda Somaliland. Telefishinka Universal ayaa shalay toole baahiyey islamarkaana qoray warbixin ku aadan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo dalka Imaaraadka. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland ayaa warbixintaasi ku sheegtay inay ka hor imanaysay ama uu TV-gu jabiyey heshiiskii uu la galay wasaaradda warfaafinta, islamarkaana uu si buuxda uga hor yimi madax banaanida qarannimada Somaliland. Si kastaba ha noqoto, telefishinka Universal ayaa haatan ah telefishin. Si kastaba ha noqoto, telefishinka Universal waa mid ka mid ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga kuwooda ugu taariikhda iyo faca weyn leh, waana telefishin ay ku xiran yihiin bulshada Soomaaliyeed intooda badan. Somalilandna markan waxa uu noqon doonaa mid aan kasii shaqaynin tan iyo amar dambe, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Kale aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena Faallada Caweyska waxaa ka mid ah fanaanada Haboon Nuura oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada haysatay, islamarkaana la tilmaamay inay kala kulantay cunsuriyeen qayb ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho, halka boqolaal kale oo ka mid ah dhalinyarada social mediaha iyo fanaaniin kaleba ay aad u soo dhoweeyeen. Fanaanada Haboon Nuura ayaa ka mid ah fanaaniinta Somaliland, gaar ahaana fanaaniintii Dayaxbaan ee qaaday heestii Melihin Cadow Xamarka Weyn. Hase yeeshee fanaanada ayaa haatan ku sugan, iyadoo safarkeeda muddooyinka u dambeeyey ay saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba baraha bulshada, siyaabo kala duwanna loogu qaadadhigay, islamarkaana siyaabo kala duwan loogu qaadadhigay safarka ay fanaanadu ku tagtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Fanaanada Haboon Nuura ayaa ka mid ahayd fanaaniinta Somaliland sida weyn looga jecel yahay, hase yeeshee safar lama filaan ah ayaa hal mar lagu waabariistay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho. Xaaladda fanaanada ayaa baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu faalleeyey. Adiguna waxaad ka mid noqon kartaa dadka ku faallaynaya barta commentiga. Sidee u aragtaa safarka Haboon Nuura ay ku joogta magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale xaaladaha ismaandhaafka ee laga soo tabinayo? Qodobada kale barnaamijkeena faallada caweyska aan kusoo qaadan doono, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah guryihii magaalada Ceerigaabo ee ay ka guureen dadka ama ay ka barakaceen dadweynaha kasoo jeeda bariga gobolka Sanaag, gaar ahaana beesha Harti, ayaa wararka qaar tibaaxayaan in dad Oromaa laga kareeyey. Muuqaalkan oo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn loogu baahiyey ayaa tilmaamaya ama ay sheegeen dhallinyaradani inay dad Oromaa ka kireeyeen, islamarkaana qiimo jaban kaga kireeyeen. Muuqaalkan oo si weyn baraha bulshada u qabsaday ayaa ka muuqan dad Oromo ah oo guryahaasi ku sugan ama guryo hoostood ku sugan, kuwaas xukuumadda Somaliland, gaar ahaana maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada, ayaa hore u tibaaxay inay gacan nabadgelyo ay guryahaasi ku jiraan, islamarkaana ay si gaara isaga xil saareen. Warbixin hore oo ay baahiyeen ayaa ay tilmaameen in ciidamo gaara ay ilaaliyeen, islamarkaana ay ammaan yihiin guryihii ay dadkaasi ka barakaceen. Hase yeeshee muuqaalkan haatan lagu baahiyey baraha bulshada haddii uu dhab noqdo, waxa uu meesha ka saaraya go'aankii ahaa in guud ahaanba ay gacan ammaana ku jiraan guryihii ay ka barakaceen dadweynihii ka tegey ama ka barakacay magaalada Ceerigaabo. Si kastaba ha noqotee, muuqaalkani waxa uu ahaa muuqaal baraha bulshada saacadihii u dambeeyey si weyn u haystay, islamarkaana baraha bulshada lagu wadaago ka mid ahaa muuqaalada ugu saameynta badan. Weli waxaynu, saaxiib yaal, ku guda jirnaa barnaamijkeena faallada caweyska. Halkaad naga daawanaysana waa Ayatin TV. Fadlan haddaad nagu cusubtahay muuqaalka, channelka subscribe saar. Haddaad hore noola joogtana, saaxiib, si share garee. Aragtidaada halka commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Ugu dambeynna waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena faallada caweyska qaayala dhaan ballaadhan ayaa ka taagan cusbitaalka weyne magaalada Burco, taas oo sheegaysa guud ahaanba in leerka laga jaray maalinkii maanta ahaa. Shirkadda Heeko oo kamid oo ah shirkadda sida khaaska leerka u bixisa ayaa la tilmaamay in guud ahaanba cusbitaalka leerka ay ka goysay. Sidoo kale ogsajiin yaraan ayaa cusbitaalka laga soo sheegaya, balse barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Maxamed Raage oo ka hadlay islamarkaana la hadlay warfidiyeenka MMTV ayaa tilmaamay in guud ahaanba arrintaasi ay xaliyeen, islamarkaana qayb cusbitaalka ka mid ay leerka laga jaray ay dib ugu soo celiyeen. Waxa uu tilmaamay in ogsajiinta cusbitaalku ay tahay mid ku filan, islamarkaana ay meelaha Berbera iyo Hargeysaba looga keeno ogsajiin dheeraada. Si kastaba ha noqotee, xaaladda cusbitaalku waa mid si maalinlaa usoo noqnoqota, islamarkaana ay tabasho weyn ka qabaan bulshada gobolka Togdheer, iyagoo maamulka gobolka Togdheer oo ah maamul cusub iyo xukuumadda Somaliland ee haatan talada haysa ayaa labaduba bulshada gobolka Togdheer ay rajaynayaan in adeega cusbitaalka ay ka dhigaan mid bulshada ay ku qanacdo. Saaxiibayaal, tan iyo inta barnaamijka lamid aan ku kulmi doono, isma dhaafno dhammaantiin iyo dhammaantayo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.